Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Somali Cable, xarunta Muqdisho. Waxaan ahay Salaamaan Xaaji Axmed Raage. Qodobada warkayaga ugu waaweyn: Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka hadlay warbixintii Qaramada Midoobey ee laga soo saaray dhalinyaradii Soomaalida ahaa ee tababarka loogu qaaday Eritrea, waxaana mas-uuliyad dusha kaga tuuray Madaxweyne Farmaajo. Mid ka mid a taalooyinka taariikhiga ah ee ku yaala magaalada Kismaayo oo la burburiyey. Waxaan eegi doonaa taalooyinkaasi muhiimadda ay u lahaayeen ama waxay uga dhigneed shacabka ku dhaqan magaalada Kismaayo. Dowladda Gariiga oo sheegtay inaysan qaabili doonin tahriibayaal ay ku jiraan Soomaali. Haweeney 37 jir ah oo ku nool dalka Koonfur Afrika mar qura waxa ay umushay ama ay dhashay 10 caruur ah. Sheekadaas waxaa laga soo warinayaa isbitaal ku yaala dalka Koonfur Afrika. Qeybaha dambe ee warka ayaad kaga bogan doontaan, hase ahaatee iminka.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangi.